War ciidanka maxaa loo laayay? 15 sargaal oo xil ciidan hayso iyo in ka badan 200 oo askariya maanta dukum laga dhigay. Waxaana lagu qarihayaa shirka Garowe, sababtoo ay maanta nin walba ninkiisoo Facebook wada u tacsiiyey oo haya. Lama aragba, lama maqalba 15 sargaal oo xil ciidan hayo hal meel ku dhintaa saddexdii sano sagaal dagaalka lama arag. Maadaama Garowe la iskugu tegay, dastuur furowna uu socdo, saaka aroorta waxaa la sameeyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, una badnaa Hiiraan iyo Galmudug degaan ahaan marka la yidhaahdo iyo reer ahaanba, Shabaab lagu xaray hal meeloo Shabeellada Hoose ku taalla. Kolle magaceeda ma aqaano, laakiin anuu maanta waa iskama maqnaa. Subaxii horaan howlo lahay, kadibna waa iska seexday. Da markaan soo kacayna waxaa laleeyahay wax harayba ma jirto. Maanta ugu darneed wixii hore Galcadii mise Gawaay iyo Coos Weyne ka dhici jiraba, waxaa la yidhi waxaas wax jiraba ma haynba, hal taliyaa ku dhama jiraa la yidhi. Maanta ugu darneed war la qabaa xiise mal warku iga soo horreey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, Ramadaan kariimna waa idin leeyahay. Janaalka reer Hiiraan oo maanta hawada ka maqnaa weeye. Waxa maanta dhacay waa aragti. Kolley Habaaranay iyo Xawaadle Xasan ee lagu xamanayo mucaarad ma ahayn. Askartooda waxaa loo laayin in looga jawaabo waa rabnaa. De waxa waaye in ma aqaan maqaybdiida hadlay oo nalaga uriyey oo maseeftaana wada qaado ama hal reera loo socday, ma ogi. Ma shirka Garawaa mataqaanay la rabaa ina ciidana la laayliiraha, warbaahintu ay dhinacaas aado, xaggaas laga leexiyo. Hadda ka hor Jicibow iyo markay dagaalo ka dhacaan iyo Sooma shirar Xamar lagu qabtaan arki jiray, hoteelo iyo xaflado loo dhigayo sanad guurada gobolka Banaadir. Mashruucu waa iska badanya sidaa hore iiga barateenbo oon idiin sheegi jiraba. Markay meel shug la yidhaahdo, meel kala waran laga fuuciyaa. Nimay oo maanta wixii dhacay wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabaa ciidamada dowladda Soomaaliya inaan cambaareeyo. Walaa maanta ciilkii ahaa inaan u tacsiiya maba rabo. Sababtu waxay tahay mar walba intaasoo ciidana maxaa loo laayaa? Ayagu madaxweynaha Soomaaliya may ka sugaan in xabad inay ridi karaan asal la sii laaya? Maxay isku difaaci laayihin? Sahan ma jira miya? Waardiye ma jira miya? See ciidan dhan oo xero ku jira inta loo yimiday hal xaba looga reebay oo intaasoo hubka maanta lasoo bandhigay maanta ugu darneed? Waxaan rabaa marka inay idhaahdo anuu runta ka sheegayo oo raba Soomaalida siday wax u dhaceen inaan usoo gudbiyo, oo raba inaanaan la qarin siday wax u dhaceen, maadaama ay dad Soomaaliyeed bil Rabadaan dhammaadeen. Intaasoo huba iyo intaasoo ciidan ah ayagu ma gacmaha inta laga xirxiray aa geed lagu xirxiray? Horta inaan isweydiinaan rabnaa. Maalin walba waxaan isweydiinaa ciidanaa dhintay, Allah u naxariisto taliya hebel, laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiino horta. Hadda ka hore Xawaado markay dagaalka Shabaab ku jiraan waxaan ka maqli jiray Shabaabka qaar lugaha laga xirxiraa si in u carareen oo khasabaa dagaalka lagu geliyaa oo markaan layna xirkaan ka furfurnaa. Waxaan rabnaa marka inaan caawa isweydiino, ciidamada dowladda ma geedaa lagu xiraa intaasoo dabaabaada, intaasoo madfaca, intaasoo huubiye ah, intaasoo Cabdibile ah, intaasoo baawur taaw eh ah? Marka mar walba inta 20 nin u timaado, laba markay isqarxisa, inta kalena intay beekaam ku laysa ciidanka baabuurta lasoo bandhigaayo. Maxaabiistu maanta waa 7 hadda lasoo dhigay. Maxaabiistu maanta waa 7, maxaabiist badanaa jirto. Waxaan rabnaa ma geedaa lagu xiraa? Xasan dal iyo dad horta kama hari doonaan, anaa idin dhahaayo. Ciidanna maba rababa ninkaanu. Ninkaanu waa nin dastuurkii bedela oo inuu 30 sano jooga rabo. Haddana waa ninka keliyahoo keligiis taliyaa oon ciidan lahayn. Hadda ka hor markaan idin lahaa bal ninkan waa taliye, waa la keligii taliye aqli xun oo tabar yar, been maa. Waa ninka keligiis taliyaha waxaa rabaa ciidamo fara badan inuu sameeyo, saraakiil badanna oo dalacsiiyo oo asiga ka amar qaado. Laakiin waxaan la yaabanaha Xasan nin inuu jooga rabo haddana askari lahayn. Dadka maqaniini Xasan oo adugu ciidanka maxaad u lahayn? Eebaanka Allah kaa qaaday. Midda kale, maalin hore ahayd, 2 maalin ka hor, markii 16 askari oo Niisaan la dilay, kadibna lagu aarguday 26 qof oo shacab oo diyaarad Turkiya lagu hagay ay duqeeyeen. Maantana waxaa dhacay waa aragtaan, war laqaba xiise ma laha. Anigu waxaan ku sababeeyey horta ciidanka dowladdu inay yihiin wax ma yeeraan oo xayawaan. Wallah ilaan maalin walba waxaana la yidhaha 200-aa loo dhacay. War anaaba oga Shabaab iskama keen celi karo, aad u tabar yar yahay. Adigu ma liidi xirxiraa, geed maa lidinku xirxiraa? Walaalayaal, waan iswaraysanne. Maxay tahay mar walba xere inta loo dhaca intaasoo ciidan iyo intaasoo calool xumo iyo maalin walba baraha bulshada lasoo dhigaayo? Maxaa idinka qaldan? Adigu alkulistayaal maatiin, cabdoy maatiin, dad iska cabo jijiifa maatiin. Qoryo ma haysataan? Ma laydinka xareeya qoryaa? Maanta laydinka qaadaa, baqaar lagu xiraa, kadib aa Shabaabka intuu idin yimaado idin qalqala. Shabaab waa naqaanaa weerar qaado. Marka ugu badan oo Shabaabka adduunka ugu badan yimaado, 100 ninay ku weerar tagaan ayagu oon loo baahnayn mid ka soo noqonin. 100 nin see 1000 ku jibisaa? Marka waxaa la rabaa inuu waardiye saaran yahay, waxaa la rabaa inuu Ilaala ka horeysa ciidanka waxaa la rabaa in meesha hore la joogo. Adinku markii layd yiraahdo shilaa Garawa ka socdee, waa laydin layna, kaaliya, ma yeeshin. Ciidankii taliyaashooda waxaan rabnaa inaan u sheegno: war markii meel laydin geeyo, meeshaas adinkaa joogtiin, gaashaandhig iyo taliyo ciidan iyo madaxweyne iyo balwaaba sheeko kale hala gaaro. Meesha aad joogtiin adinkaa la rabaa inaad naftiina difaacataan, inaad iskala qaybisaan, inaad waardiye samaysataan, inaad sahan samaysataan, inaad ciidan idinka horreeya samaysataan, inaad dad soo jeeda samaysataan. Laakiin adinku dagaal Shabaab in lagu jiro maba liidiin sheegin mayna niman isqarxiyaa jiraan. Horta ciidanka dowladda ma loo sheegaa markii meel la dejiyo in lasoo weerari karo, loo baahanya inay isdifaacaan? Ma loo sheegaa waxa qoryaha loogu dhiibay inay tahay dagaal? Ma loo sheegaa inay meesha furuntaha oo la keenay ay tahay furun dagaal? Ma loo sheegaa? Mase nin walba hooyo canjeeriisa guriga hooyadii sida looga soo wadaa lasoo tababaraa, meelaa la geeyaa, qoragana meelaa looga xareeya? Siday wax ku socdaan iyo siday wax u dhacaan mararka qaar waa inaan naftarkaaynu isweydiino oon su-aalo ka keenno. Mar walba markuu dagaal dhaco, weligiin ma aragteen dagaal meel ka dhaco Shabaab iyo ama qabiil ama dowladda oo dad lagu laayo? Weligiin ma aragteen dhimasho? Markay ugu badato 10 qof ku dhimato aa dhacdo, sooma? Laakiin waxaan mar walba ayagoo xero hurta inta lahaaqa baabuurta qoryo ka taataagin lasoo sawira, maxay yihiin? Bal haddii 3 sano dagaal lagu jiray oo Shabaab weligiis hal maalin dagaalka foolkafool uusan ku adkaanin, hal daqiiqa Allah ka dhigay, ila waa la wada soconaa dalkii dadkaan leynay, uusan weligiis dagaalka foolkafool ciidan ku lahayn, oo inta degmoo la qabtay hal maalin mid laga qabo waayo ku adkaysta aysan jirin, oo mar walba meeshii lasoo aada laga qabto, maxay tahay kaartada kuhoos dugan mar walba ayaguna inay ku aarsadaan ciidan iska xaraysa sidii idihii oo cawaana oo meel iskaga jiro? Anu marka saas lahay maanta waa ku xanaaqsana. Waxaan uga xanaaqsanayna waxay tahay waxaa lasoo dhigaa in ka badan 100 baabuur oo qorya ka taataagan yihiin, ciidankii oo meyduna dhulka yaalliin. Waxaan isweydiiyaa marka 50, ugu badnaan 100 nin ama 20 nin, waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huba iyo waxaasoo risaasa say ku jibiyaan? Ilaa marka degmo la qabanaayo, tusaale ahaan oo la yidhahdo degmada Nurigooda maanta Al-Shabaab lagala wareegay, ciidamada dowladda labiiyo saddexaa ka dhimato, Shabaabkuna waa iska cararaan, 100 ka badana laga dilaa, tabar ma leh dagaalada. Laakiin ciidanku asagu muxuu qabtaa oo mar walba intaasoo taliya ciidan, taliyaasha ciidana maanta la dilay ebedkeed hal meel intaas laguma dilin. Xataa dagaalkii socday oo dhan inta ku dhimatay 3da sano iyo inta maanta dhimataa isle 15na la sheego haya iyo walax kaloo kasii hohoosay oo tiro badan. Ciidanna warkiisaba iska dhaaf, huboo dhanna warkiisaba ka tag, maxaabiisna waaba tira beelba. Marka waxaan isweydiiyey, ma la xirxiray dadkan? Ma qoryaha meel looga xareeyey? Maba loo sheegin ina Soomaaliya dagaal ka jira miya? Waxa meesha loo keenay maba oga miya? Waxay ciidanay taliyo u yihiin ma oga miya? Waxaan rabnaa marka mid kastoo dhinto horta soo noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa in inta nool aan badbaadino. Ilaha badbaadada hayo. Warna naguma yaro, qaylana naguma yaro, maalin walba waa sheegnaa. Waxaad arkaysaa hadda maanta oo sabdiya tan aa dhacda, birrina iyadoo dhacdaad arkaysaa oo midka maanta nool una ku quus qaadan midda maanta dhacda, oo unaba kasinba in waardiye la qabto, oo kulligoodba intijaa dalbadaan iska seexseexdaan ay alkulistayaal cabtooba yihiin. War waxaan horta bal akhlaaqda hala baro. Annagu waa la yaabanahay nimayo, maalin kasta tacsi kuma jiri karno, maalin kastana Allah caafiya kuma jiro karno. Waddan waxaan joognaa madaxweynaha ka taliyo markii meel shir lagu qabto oo yidhaahda ciidan badan dil si warbaahinta loo qaybsado. Waxaan ogeynay waagii Gooja Cadde jabka lagu geystay nimanka Urur Soomaalo asugu daba ordaayay in Coos Weyne lagu dilay 700 oo askari, si warbaahintu 50-50 u noqotoona hal maalin hal dhinac loo soo wada tibi. Haddana marka Garowe la iskugu tegay maanta tana dhac oo Garowe lagu daboolayo ku dabool wa waddan nin saas oo ka taliyo u leeyahay 100 askari hadday dhimato warbaahintu meel kale kama hadlaayano, indhuhu waa iga leexanaan, dastuur bedelku yaan joognaa. Laakiin askariga asigaa waxaa la rabaa waddan saas iyo madaxweyne saas markuu ciidan u yahay in uu is ilaaliyo oo meesha la geynayo oo waardiye ka qabto oo lafihiisa badbaadsado. Nimaya maalin walbaba isbuuc kastaba hebel alla u naxariistiyo oo intaasaa dhimataa la yidhaahdaa. Cashire iyo qaabka la isku waardiyeeyana kama qaadataan. Dhacdo kastoo dhacdaana waxay u eg tahay dhacdadii hore oo ma kala duwna, meel kuma kala bedela. Mar walba waa isla hal xero iyo hal ciidan oo isku si loo wada dilay. Haddana ma arkaysid niman awood badan oo dagaalka foolka foola dadku laay karo, ma jirto. Waa niman aad u tabar yar. Marka war fooljignaado aqliya.